Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan rajisgareyno maamooyinka. Waxaan joogaa dugsiga koowaad ee Ceeldacas. Marka ilmaha hooyooyinkood Khamiista iyo Jimcaha inay waxbarashada ka faa'iidaystaan ayaan rabnaa oo iyaga wax bartaan. Yani waxaa arkaysaa ilmo maanta aad ku tacabeelaysa, akhlaaq aad baraysid, maamada waxay ku haysaa waraa doofaar iyo nacala aabaha ku taa, waxaan la dhegeysan karin bay ku hayaan. Marka saa darteed, kow in maamooyinka loo muxaadareeyo, akhlaaqiyan loo dhiso, yani qiyamkoodii la dhiso, in iyaga diinta la baro. Ka warran qof 40 sano tukanayay laakiin faatixadiisaba ay qaldan tahay, yani faatixaba aan aqoonba oo si fiican aan u akhrinayn, oo yani salaadiis oo dhan ka kac bay noqonaysa aslan. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan isku dayeynaa Khamiista iyo Jimcaha inaan macallimiin gooniya loo sameeyo oo biidn Illaah ilaa muddo maamooyinkan la dhiso, iyagii wax la baro biidn Illah, faatixadii laga saxo, Soomaaligii la baro, nambaradii, yani hodhow waxay akhris, yani uu noqdo qofka xoogaa yani qof isku filan ya wax bartay. Marka hadda labada fasal ayay ku kala xaroonayaan oo awal ay ilmaha ku kala xaroon jireen. Fasalkan yo haya, halkan gal maamo. Haye maamo, asalaamu calaykum. Qofku ka buuxsamo fasalkaas kala bannaan, saddex saddex ka badan yaan loo fadhiisaya. Fasalka kala bannaan yahay waa aadi karaa qofkii, ya qofku ka buuxsamo xaggu aadi karaa. Marka maalinta Khamiista ah iyo maalmaha kale suuqa aado, soo shaqaysta, dadaalo, laakiin labadaas maalmood inaad yacni gabdho, xataa niman waxay idima dhigayaan, ya gabdho wax bartay inay idinka waxan sii baraan, ya si ay aakhiradiinan waa u ron tahay, adduunyadiinan waa u ron tahay, ya insha Allah Soomaaligii, Carabigii, Qur'aankii, waxaasoo dhan insha Allah in aad barataan biidn Illah, ya insha Allah. Hadda rajisgareyna walaalayaal waalidiintan. Fasal kalea jira asagana oo hadda bulsho maaragtay, hooyo wax barata waa bulsho wax barata. Marka maamadan maanta diinta looga sheekay, akhlaaqdii, wixii dhan laga dhiso, hadhow ilmo dhisan bay soo saaraysaa iyadii, ya saas darteed waxaan iskugu daynaa inaan hooyooyinka wax barno. Walaalayaal, Allah idinka raali noqdo. Hadda rajisgareynta bilaabanaysa.